Dhegeysta, soo dhowow. Haddii ay tahay markuu koreysa soo booqatay channelkayga, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan adigoo kale ah. Xaalada gale ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland, oo hadda la sheegay inay isku horfadhiyaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa la sheegay in khilaafkan uu ka dambeeyay kadib markii shalay uu soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo kasoo kacay magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya, ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo bilihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ka waday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay doonayeen inay la wareegaan xarumaha maamulka xilligan taabacsan dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegeen dhammaan xarumaha degmada Beled Xaawo, waxaana ay sugayeen amniga guuda degmada Beled Xaawo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay rabeen in ay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo hadda la sameeyey, kaasoo ay qorsheynaysay dowladda Soomaaliya in ciidan iyo sidoo kale gaadiid laga soo dejiyo si doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay qorshaysay uga dhacaan gobolka Gedo. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu wargeliyay inaysan kuwa Jubbaland aysan soo gelin karin garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha maamulka ayaa guud ahaan la dhigay, waxaanay ka qayb qaadanaya sugidda amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa kacsan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in shacab fara badan ay ka barakacayaan xaafadihii ay ku noolaayeen, kuwaasoo gaaraya deegaanada u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama xaaladda degmada ay tahay mid dagaal qarka u saaran inuu ka dhaco. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka kala yimid deegaanada gobolka Gedo iyo xilliga waxay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana amar lagu siiyey in guud ahaan dhulka ay dhigaan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay abaabul ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo xilligan waxaa laga dareemayaa dagaal, xaalad u muuqata mid dagaal, waxaana ciidamada dowladda ay dhammaan magaalada ay soo geliyeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo la doonaya in dagaal ay la galaan kuwa Jubbaland oo la sheegay in xarumo ka mid ah kuwa degmada ay ku sugan yihiin. Khilaafkan ayaa waxa uu ahaa mid aada u daran bilihii lasoo dhaafay, taasi ayaana waxay ka dambeysay kadib markii taliyihii hore ee booliska gobolka Gedo uu diiday in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday gobolka Gedo, waxaana uu isku dhiibay maamulka Jubbaland. Sidoo kale saraakiil ciidan iyo xubno ka mid a maamulka degmada oo xilligan taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku dhiibeen maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale iyo wasiiro ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo xilligan ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya xilligan ay tahay maamulka keliya ee ka jira degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegay in xilligan dadaal ay ugu jirto in degmada guud ahaan aan gacanteeda ka bixin, waxaana ciidamada amar lagu siiyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo in guud ahaan ciidamada maamulka Jubbaland loogu awood sheegto in degmada aysan soo gelin. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay wararka soo baxaya ay sheegayeen in shacab fara badan iyo sidoo kale dadka nugul ay ka barakacayaan xaafadaha, maadaama aan loo dulqaadan karin haddii uu dagaal uu dhaco. Waxaana arrimahani kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamo la geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xilligan ah xarun markaa ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in degmadan haddii gacanteeda ay ka baxdo ay ka dhigan tahay in guud ahaan maamulka Jubbaland ay la wareegeen gobolka Gedo, waxaana taas dhabarjab ay ku tahay dowladda Soomaaliya in gacanteeda ay ka baxdo degmada Beled Xaawo. Maamulka xilligan taabacsan dowladda Soomaaliya ka dhisan degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in amar lagu siiyey in xarumaha dowladda iyo sidoo kale maamulka ciidamadii ugu badnaa kuwa militariga dowladda Soomaaliya la dhigo, kuwaasoo difaac ugu jira in kuwa maamulka Jubbaland aysan soo gelin xarumahaasi. Axmed Madoobe iyo sidoo kale xulafadiisa iyo dadaal waxay ugu jiraan in dowladda Soomaaliya ay ka saaraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse maamulka taabacsan dowladda Soomaaliya, xildhibaanada kuwa muxaafidka ayaa waxaa la sheegay in ayagana dadaal ugu jiraan in maamulka Jubbaland aysan soo gelin degmada oo guud ahaan laga saaro. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale.
Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u xilsaaran faylka gobolka Gedo ay lahaayeen kulan oo looga hadlayay xaaladda gobolka, gaar ahaan midda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale kuwo la qorsheynayay in gobolka loo diro si loo soo sameeyo qiimeyn guuda ku saabsan xaaladda gobolka ayaa la sheegay in dib u dhac ku yimid. Saraakiishan ciidamada ayaa la rabay in qiimeyn guud ay kusoo sameeyeen xaaladda gobolka, balse waxaa la sheegay in dib u dhac ku yimid, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in saraakiil ciidan iyo gaadiid loo diro gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo xilligan dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ciidamada ayaa xilligan waxay ku jiraan heegan buuxa si markaas ay gacanta ugu dhigaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland oo markaa xarumo ku leh degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa u muuqato mid aan dagaal ka baaqan karin xilligan, waxaana saacadaha soo socda dadka qaar ay sheegayaan dagaal uu ka dhex qarxi karo ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya xilligan awooddeedii ugu badneyd soo geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka taabacsan dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ayaa loo sheegay in amniga ay sii adkeeyaan oo xilligan lagu jiro xaaladii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in mar kale gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto. Tan iyo duulaankii lagu qaaday Raaskambooni ayaa dowladda Soomaaliya waxaa ka soo gaaray dhabarjab, waxaana xilligan ay doonayso in xaaladda ka taagan gobolka Gedo lagu wajaho dagaal militari oo tallaabo laga qaado Maxamuud Sayid iyo sidoo kale tiimka u wato, kuwaasoo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo xilligan waxay tahay magaalada ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku dhigto, walow aan la sheegin in ciidamada iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda Soomaaliya ay qaadi karaan xilli kasta dagaal, balse waxaa loo sheegay in xaaladda amniga degmada ay la wareegaan beddelkii kuwa maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Maxamuud Sayid iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay doonayaan inay la wareegaan guud ahaan amniga degmada Beled Xaawo, gacantana loo geliyo maamulka Jubbaland. Balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo u xilsaaran faylka gobolka Gedo waxay ka xigeen geeri in maamulka Jubbaland xilligan ay gacanta ku dhigaan degmada Beled Xaawo oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Waxay warar oo kusoo kordho xaaladda Beled Xaawo ayaa daawan doontaan in la wadaaga asxaabtaada oo subscribe saaro channelka soo booqo. Mahadsanid.